Degmadan waxay ka mid ahayd degmooyinka ugu amniga xun gobolka Banaadir, degmooyinka ugu dilka badan ay ahayd. Waxaa dhici karta maalinkii in dilal badan ka dhacaan, qaraxyano ka dhacaan, ayna hore u ahayd inay tahay xasuusta dadka Soomaaliya ay ku tahay meel ka mida meelihii ugu dhiigga badnaa gobolka Banaadir. Caawana ay tahay degmo ugu nabad badan oon dhagahaygu maqal dhimasho iyo dhaawac midna. Waxayna ku timid ciidanka ammaanka iyo bulshada iyo maamulka oo iskaashaday oo iska dhex saaray. Kama dhegeliid, mudana guddoomiyey, inaad aragtay meeshan sidii loogu kala firdhaday, wixii ka dhacay, wixii cadaaladda la horgeeyey, wixii baxsaday iyo wixii wax lagu waayey intaba degmada Hodan dhexdeeda laga soo fatashay. Kabacdiina qowleysatadii dadka ku baaran jirtay iyo dad kaloo abaabulana ku dhex jiri jiraa laga dhex bixiyey. Amnigeedu caawe ma jirto meel ay ka wanaagsan tahay, ma u malaynayo. Waa degmo ka mid a degmooyinka adduunka ku nool ugu amniga badan ay Hodan ka mid tahay. Mudana guddoomiye, uma laabanayo dhan waxqabad iyo wixii lasoo maray. Hadalkaygu waa kooban yahay, laakiin waxaan rabaa kelmaddaydu ay ku saabsan tahay annaga diyaar waxaan u nahay waxaad aragto ood nagula xisaabtanto oo bulshadeennu ay raalli nooga tahay inaad nagu aragto. Waxa keliya oon caawa rabnaa halkan inaan uga faa'iidaysto, maadaama aan dadkii degmada Hodan deganaa iyo guddoomiyihii iskala maqnayn iyo siyaasiyiintii, xildhibaanadii, wasiiradii matalaya iyo dhallinyaradii, caawa in guddoomiyaha gobolka oo marti noogu yahay doorashada qof iyo cod ee gobolka Banaadir la rabo in laga qabto degmada Hodan. Ma faani karo. Degmada Hodan, guddoomiye, waxaa isdiiwaan geliyey 5%, 95% isma diiwaan gelin, laakiin way ku socotaa waddadii. Waxaana kaaga mahad celinaynaa muddada aada noogu dartoon kaa codsannay oo tiri waa idinkugu daray dadka isdiiwaan geliyey. Waadna aragtaa isbeddelka socda. Waxay diyaar u yihiin ganacsatadoodii, odayaashooda iyo siyaasiyiintooda iyo xildhibaanadooda caawa inay mas-uuliyaddaas naga qaadaan. Oo ay guddoomiye Cali wuxuu sheegtay inay faan noqotaa dhici karta, wuxuu sheegtay inay wax kale yihiinaa dhici karta, haddii nin kale laigu bedelo xataa wuxuu sheegaya ma jirto. Laakiin guddoomiye duq magaalo matala oo amniga u haya iyo inay helaan guddoomiyihii bedeli lahaa Cali oo ku yimaada inay sanduuq helaan. Anugu fursadda aan hayo caawa waxay tahay oon ree Hodan ka codsanaa, hortaada uga codsanaa, qof ka maqan male, waxgaradkoodii qaybahoodii kala duwanay, haweenkii ugu wanaagsanaa xataa waa fadhiyaan, waa kuwaase. Waxaan rabaa caawa inaan codsado in la isdiiwaan geliyo. Sababta markaan fiirshay diiwaangelinta oon xisaabtamay, gurigaygaan tagay, meeqa qof oo qaangaara ku nool? Lix qof oo qaangaara ku nool iyo ilmo saqiira. War lixda qof meeqaa isdiiwaan geliyay? Hal qofaa isdiiwaan geliyey iyo aniga, laba qof aan ku noqonay. Marka waxaan idhi nakeena, marka maanaan isdiiwaan gelin, guriga nagu xiga meeqaa isdiiwaan geliyey? Halkaasaan kasoo bilownay. Marka horta inaan la isdiiwaan gelin oo aan inkastoo nahay hormuud oo aan nahay haddii diiwaangelinta maanta hormuudna, haddana waxaan aaminsannahay wacyiga lagu jiro in caawana lala qaado oo caawa aan isdiiwaan gelino oo 300,000 oo degmada Hodanku nool ay isdiiwaan geliyaan, oo caawa wasiiradiyaa fadhiya, xildhibaanadiyaa fadhiya, ganacsatadiyaa fadhiya, odayaashii dhaqankaa fadhiya, haweenkiyaa fadhiya. Muhiimku wuxuu yahay caawa guryaha inta loo laabto dadka reer Hodanow waa badannahay iyo degmadanadu waa A iyo waa B iyo waa C iyo meeqa xildhibaana laga dooranayo, meeqa golo deegaana laga dooranayo. Intaas waxay ku xiran tahay inta aan caawa codayn oon dhiibno. Berri subax waa Jimcee, Sabtiga maalinka ah halkan waxaan rabnaa inaan dad badan ay yimaadaan. Aniga waxaa caaway kelmadayda caawa waxay ku saabsan tahay wax kale maahan inaan codsado, baryo. Guri gurigaan u tegey, saakaan tegey, waa wacyigeliyey, waxaan u sheegay dadkana wacyigooda. Dee guddoomiye markuu yimid, guddoomiyaha cusub, Allah khayr siiye, dee dardartuu la yimid iyo aqoontii uu noo kordhiyey unbaa nagu jirabtay inaan dadka u tagno niraano war waa goorma ninkaas Cabdifataaxa iiga sheekeeyey, Finlandna laga doortay, golo deegaana looga doortay, asaga inta ka sheegi doono. Hal qofaa 2 saacadood igu qaadato uu yidhi inaan ama diiwaan geliyo ama aan cod ka baryo dadka. Marka in loo celiyo awoodda waa inay og yihiin dadku in awoodda loo celinayo nuxurka ay leedahay. Qofka kaarka codaynta haysta caawa, guddoomiyaha musharaxa imaan doona degmada Hodan iyo gobolka Banaadir, iyo haddii xildhibaan golaha gobolka Banaadir laga doorana, intuba qofkaas codow leeyahay caawa, wax kastou leeyahay. Marka waxaan codsanaa guddoomiye iyo martida halkan joogta iyo shacabka, codsigaygu wuxuu yahay in la isdiiwaan geliyo maalinka Sabtiga laga bilaabo, inaan isbeddel diiwaangelin la helno. Mudana guddoomiye, soo dhawaaw mar labaad iyo mar saddexaad.
Ma raba hadalka inaan ku joogno. Waxaan ku tusaynaa annaga waa isku tashannay, xarunta degmada waa dhisannay, waa quruxsannay, saldhigeenna waa quruxsannay, MCH waa dhisannay, laamiye waa dhisannay, interlogyo waa dhisannay. Waxaan rabnaa inaad mashaariicdaas marka kugu habboon aad nala xarig jari doonto, oo kuwa cusubna oo laamiye ah oo waaweyn.